Qorayay Puntland ee dharcadda ahaa ee ka tirsanaa NISA, 700 oo ciidana bisha Agost haddii la gaaro usoo dhacaysaa mishaar $350. Waa ku dul istaagaya ciidankaas xilliga qoristooda bilaabatay iyo deegaanada laga qoray. Waxaan kaloo fursadda anoo ka faa'iidaysanaya dadka reer Puntland uga faa'iidanaya, waxaa soo baxday fursad kale oo qorista ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa soo baxday iyaduna. Taasna waxaa la rabaa in dadka reer Puntland ay ka faa'iidaystaan. Ciidan 1200 iyagana la qoraya. Labadaa qodob intaan ku iftiimin oo ku dul istaagin, xaaladda maanta la qaybinaya hal boosti baa loo qaybiyey dhammaantood oo laleeyahay Nugaal Garow nabad weeye, balaayo ma jirto. Balaayo way jirtaa, yaan balaayada la qarin oo ku dul istaagaya balaayadu meesha ka timid. Se hal qodob baan ummadda Soomaaliyeed maanta u sheegaya. Ninkan reerkan Ciise Maxamed la dhaho waa horta ninkan waa nacas. Shalay marka uu kursiga boobayay u tanaasuleen ceebta Ciise Dulmane, Ciise Cararaaye, Ciise Ordaaye, Ciise Jaabyara, wax aan ahayn oo ay ka dhexleen ma jirto. Iyaguna reer Puntland bay u tanaasuleen. Dadka maanta tanaasulka ka soo dhammaaday. Waxay taagan yihiin Ilaahayo xabaddii dadka reer Ciise Maxamuud ba midayn lahayd keliya soo dedeji. Ninkan wuxuu u yeeray labada nabadoon buu u yeeray, labada isim buu taleefonka kula xiriiray khadka, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxaa Garaase. Wuxuu ku yidhi Jimcaale magaalada tan ma imaan karo. Waxaa la yidhi sabab buuse u imaan karin Jimcaale? Wuxuu yidhi Jimcaale waa taliyaha 54aad. 54aad adu xero Garow ku taala u taqaanaa ma aha, waa Boosaaso ilaa Mindhuusamareeb. Dowladda federaalkan u magacaabay iyo Xasan Sheekh hubkiina Xasan Sheekh buu ula galay. Waxaa la yidhi dikreetadii uu ku magacaabay natusi, ilaa annaga odayaashiisa xogtaas nama hayna, nalooma sheegine. Wuxuu yidhi Yacquub Siyaad almaanaa sheegay meel Jimcaale lagu magacaabay. Yacquub Siyaad beejkiisa kasoo dhegeysta. Waxaa la yidhi niyow, Yacquubkii annaga namaagayay weeye, barxadda ku taagnaa shalay adiga kula socday. Se waa nin cidda ah warbaahinta ku jira, ummadda Soomaaliyeed buu u hadlaa. Adig ma isagaa dhegeysataa oo dalka kula maamula mise waddankan adaa maamula? Waxaan ninkaa ka dhegeysanayno iyo waxaan ninkaa kala hadlayno iyo annagaa garanayne, adigu dikreetadii noo keen. Wiilkiinaa sheegaya, isagaa markhaati waa run hadda caddaynaya. Jimcaale taliyaha guutada 54aad baa loo magacaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana u magacaabay. 54aad waxaa la isku dhahaa Boosaaso ilaa waxaa la isku dhahaa Dhuusamareeb. Nabadoonno kale u te nabadoonno kale u yeertay. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaya inaan Jimcaale weerarayo. Haye, hubka uu haystana waa hub Puntland. Waa shalay wey markaas kulan ka horeeyana oo khadka teleefonkana waa daraadi wey tii ka horreysay wey. Shalay markii loo tegay waxaa la haye, wuxuu yidhi Jimcaale haddaa weeraraysa maxaan ugu yeertay baa layidhi. Wuxuu yidhi may, waxaan markhaantiyadin kaga dhigaya markhaantiga nool Faroola ah oo Jimcaale hubka ku wareejiyey oo xilligiisiiba hubkaan la qaatay, Puntland laga qaatay. Nin afar nabadoon baa hadlay, ninbe hadalka bartiisa dhigay. Adi waxaa lagu yidhi niyow, Puntland shalay markaa imaanaysa bahar Dhulbaanta hal bistoolood ma lahayn. Maantana waxaa jira ciidanka Maxamuud Qulunle, ciidanka Ina Rabaax, ciidanka Ina Siciid Shire, ciidanka Ina Digile, ciidanka iisheeg Ina Cadhoodhi. Shan bahar Dhulbahantaa baa maanta ciidan haysta oo xoolihii dhaqaalihii Puntland aad ka hubaysay. Nin reerka hadday kula jilcsanaadeen go-aankaa soo gaadhay, dee annaga waxaad noogu yeerto markhaantiba ora weerar. Odaygaana soo haray markhaantiga u wadato. Odaygaan Ciise Maxamuud isaga hortii hub waa lahaayeen, isaga hortiisna waa noolaayeen, Soomaaliya ra-iisul wasaare ka soo noqdeen, janankii u horreeya Ciise Maxamuud ahaa. Ilaa rabbi abeerko duqa magaalada Muqdisho a u waalatay 20 sano waxay kasoo ahaayeen Ciise Maxamuud. Kismaayo iyo Garowe adigu ma aasin labada deegaan. Walaalow macaanow, odaygaan xerada inta la geeyey baa hubkaa leedaa kala bax. Saddex gaari buu ku yeeshay, saddexdiis gaarin oo soo siino maalin kasta. Adigu sanatarnimo wiilkiisa wasiirkaaga qataa, hubka anaa iskale, hubkaa qaado wakaasa ciyaalka iyo waxaysi wiilashiisa. Wiil waa la taliya Xasan Sheekh Khadar Maxamedna waa wasiir, odaygiina waa sanatar, midig Kismaayo wuxuu ka yahay maayar ka yahay. Kuwaan annagayba dhibaato nagu yihiin baa layihi. Haddaad kuwaan soo raacaysa soo raac, laakiin haddaaba weerarayso waxa annaga noogu yeerto waa khalad baa lagu yiri. Khayr Allah ku siiyo. Hubkaan walaalo reer baa iskale. Ninka allada waa weeraraya, ma weerari kartid. Maalin kastana Xamar aadaa aada, Xamarna qof kastaa aadaya. Haddaa Jimcaala Laasacaana ka degay, annaga Laasacaana shalay idinku waa ka soo cararteen, ciidamada kala soo baxdeen. 25 gaari oo beesha Ciise Maxamuud eelada baa Laasacaanoo taallay oo joogta. Aniga iyo Jimcaalaba haddaa idiin caddeynayna, madaxweyne annaga firdhiyaa noo ah. Bidahan biduhu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland buu aniga ii yahay, iima aha madaxweyne. Teeda kale ninkaanu caqliga laayahay wuxuu ku leeyahay waxgaradka Nugaal baa la shiraya. Nugaal Ciise Maxamuud keliyaa degan, Leelkasaa degan, Carab Saalax baa degan, Cumar Maxamuud baa degan, Awrtoblaa degan, waxaa degan Madhibaan baa degan, Hawiyaa degan, Isaaq baa degan, Raxweyn baa degan, Jareerweynaa degan, Soomaali oo dhan baa degan, Suuriyaan iyo Yemaniyiin baa degan. Dhulkan Ilaahay baa iskale, annaguna khaliifadii dhulkaana. Nin kasta meesha uu joogo inuu nabadda ku ilaaliyo wey. Laakiin dad dhan ma ku xukumi kartaa? Page-ka Yacquub Siyaad baan dhegeysti oo ka maqlay in Jimcaale la magacaabay, walow aanba anigu horey u sheegin arrinta aan ka gaabsaday, laakiin saa haddan ba sheegaya. Waa loo magacaabay, hub iyo rasaas iyo ciidan waa lasoo siiyey. Xabadii Ciise Maxamuud mideyn lahaydna Ilaahay ha kaa soo qaado ogolaanshaheeda iyo balaayada abaabulaysid. Laakiin dadka reer Puntland waxaa u caddaynaya, Xasan Sheekh horta meel ku yiri Puntland baa burburinaya ma jirto. Laakiin hadday qorshe tahay Xasan Sheekh Maxamuud meel u yaala inuu Puntland burburiyo, ninka u furin doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waana ogaan doontaa maanta meel ku qoro. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya markay hub soo qaataan buweerara kow, ay waddooyin xirtaan, ee buuq magaalada ku sameeyaan oo ay dadka dhibaan. Markay mudaharaad iyo balaayo iyo isku soo baxayo xoog iyo ay bilaabaan buu weeraraa. Adiga mucaarad weli Puntland Boosaaso kasoo bilow ilaa Gaalkacyo keen, ciidankaas o dhan waa ciidankii Daraawiishta Puntland. Weli miyaa artay iyagoo mudaharaad ku baaqaya? Ninkan nabaddaa dhibaysa, futada intaa la eg, futada waa intaa la eg, dagaalna waxba kama yaqaano, nin colaad soo arkayna maaha. Waryaan, waxaa xasuustaa qisaa idin dhexgelinaya. Puntlandta uu rabo, suu hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre sheegayey, Puntlandta uu rabo uu la aamusan yahay oo shay kalkaalka u yahay oo uu leeyahay wax walba inyow sida Isaaq. Isaaq waa niman gobo, waa runtii. Ra-iisul wasaaruhu waa nin wuxuu qabo kuu sheegaya, halkaas kuusoo istaagaya. Laakiin kan waa Xamiida Wasma, waa rabtaa wadadeedana ma hayso. Waxaan xasuustaa anoo la ii diray iskool baa la ii diray fasalka sagaalaad. Waxaan arkay ciidan la qorayo oo dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed oo barxadda Garowe lagu qorayo. Ciidankaa qayb ka noqdo ilaa Cabdullaahi soo aan u raacay, isagoo shalay Imaaraadka ka yimi oo caloosha intaa la eg tahay oo ogeen meesha waxaa loo soo maray buu iska leeyahay Puntland, Puntland, Puntland. Muxuu ka yaqaanaa Saciid Cabdullaahi Deni? Ninka qorshaha Xasan Sheekh fulin doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Qof kasta oo Garowe maatadiisa kala bixi karaa kala baxo. Wallahi waxaa soo socota xabaddii isaga lafta gareen ka dhigi lahayd. 100 jeer baa iga maqashay Siciid waa nagast, Siciid waa nagast. Haddaa kugu celinaya, cambuule carab saara wey Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo Qardho ku dhuumanaya oo Qardho beerta Ceerhaala ku dhuumanaya, halkaa difaac kaga jira. Waa arki doontaa. Qof kastoo Garowe dhaqaalihiisa kala bixi karaa kala baxo. Soo ownerkii magaalada anigu ma ahi, ownerkii magaalada aniga maaha. Adoo i daawanayo aan santiba kaa dhex oli, maxay tahay cabsida ku haysa? Aniga waa cabsi ma hayse, laakiin wax la qaadan kara meeshaan maba yaalaanba. Ninkaana wax la qaadan kara kama shaqeeyaba. Rag cadaalad kale waayana sida cawshi kale yaac. Puntland uu sheegayana, Puntland iyadaa u baahan in inta la dumiyo dib loo dhiso. Anaaba kuu sheegaya, Puntlandta Daaroodna ku dulmaya, dadkii lahaa meeshaa ku dulmayay, Soomaalida kalena ku dulman tahay, isbaarada noqotay meel maalin cirar ku shaqaysto, maalina balaayo kale ku shaqaysto noqotay. Annagaaba u baahan bay wax laga qabto. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaa soo dhamaatay seminaarsiintii iyo qoristii ciidamadii NISA ee 700 ahaa. Wallaahi afar nin oo ka mid ah 100 ka mid a madaxtooyada Puntland bay ka shaqeeyaan. Hadda kuu sheegaya, gabdha iyo wiilal leh. Afar ka mid a anaa ka damiintay oo qoray, maba qarinayaba. Waa ciidan 700 ah. Agoost wixii loo gaaro mishaarkooda bil kasta 350 buu nin kasta leeyahay u dhacaysa. Tababarka habeen kasta nin kasta markuu gurigiisa tago baa macalinkiisa khadka online usoo gala. Online ahaan baa loo tababaraya, sababtoo isago waa basaas. Wixii meelahaas Imaaraad raac iyo balaayo iyo dalka Soomaaliya khatar ku ah oo dhan bay gudbinayaan. Waana tallaabo bogaadin mudan weye oo taliska NISA in lagu bogaadiyey mudan. Waxaa kaloo taas markii laga tago, xogteeda waa heli doontaa kolleyba, laakiin ragga ah ma baran doontaan. Mulaaxaan baran karin, isagaan sirdoon lahayn, qof kale oo baran kale oo reer Puntland ma jiro. Waa dad shaqadooda u daacada weeye. Waayahay, waxaa ku dul istaagay, ma maqashay in loo magacaabay Maxamuud Cismaan Diyaano taliyaha guutada 21aad? Ha, waxaa bilaabanaysa qoristii ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo dhalinyaro ah, Mulaax maalin kastuu sheegaa ciidan aqoonla iyo booliisa wax ka jiraa ma jiraan. Cabto oo dhan buu isagu tababaraa. Qof kasta oo fursadda raba inuu Soomaaliyeed ka faa'iideysto oo raba inuu ciidanka booliska ku biiro oo bil kasta 250-kiisa uu mishaar ahaan u qaato, shaqada kasta oo dowladda federaalka iyo meel kastoo looga baahanyaana ka howlgalo oo geesi ah, fadlan xogtaana kula soo wadaagaya iyo qorista ciidanka meesha aad kala xiriirayso se.